أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 70aad ee isla suuradda. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii innahu laxaq. Wayastanbi'uunaka waxay ku weydiinayaan axaqun ma dhab iyo runbaa huwa bacdiga. Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam haa, warabbii Rabbigay ayaan ku dhaartaye innahu bacdiga laxaqun wax jira weeye. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina kuwa fakan karaya ma tihidin. Ee bacdiga ayuu Rabbi in badan ka soo sheekeeyey iyo waxyaabaha dhici doono iyo xisaabta iyo qolo walba meesha ay aadi doonaan. Markaase waxay weydiiyeen weliba su'aal, su'aalu tacanut weeye, su'aal istirshaad iyo hanuun ay ku doonayaan ma aha, inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xujeeyaan oy dhibaan keliyay doonayaan. Waxay weydiiyeen bacdiga aad sheegi ma runba, wax jira miya? Waa la isa soo bixinayaa, ruux dhintay ayaa la soo noolaynayo, dib loo inta loo soo bixiyo lala xisaabtami doono, kadibna la abaalinayaa. Arrinkaa ma wax dhab ahaa? Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa qul ii wa rabbi. Ii waa bimacnaa nacam, waa kelima, waa xarfu jawaabin oo nacam bay la macno tahay. Haa weeye, warkaasi waa run. Kadibna qasam ayuu raaciyey rabbi, wa Rabbii innahu la xaqun, isa soo bixinta waa dhab, shaki kama joogo. Haddaba in laisa soo bixiyaa waxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii horeba abuuray khalqigee bilaabay, muxuu ahaa adduunyada keenay, cadam ka soo ehaysiiyey weeye Allaha soo saarayo. Marka in uu keri waayo soo bixitaankooda oo uu soo dib u soo celiyo ma dhacayso. Markii horeba asagoon cidna kaga dayanin, iyagoon jirin oo cadama ayuu abuuray, adduunyadana keenay. Soo celintooda caqliga shay inaad bilowdo iyo inaad dib dambe u soo celiso shaygii aad horay u samaysay, dee waxaa ku sahlan shaygii horay aad u samaysay inaad soo celiso. Ilaah labadaba waa isugu mid, mid mid uga culus lama arko, laakiin caqligaa wuxuu keenayaa soo celintuba inay fududdahay. Markaa idinkuna ma fakan karaysaano, qole Ilaah cajisgelin karo oo ka fakan karayo oo ka dhuuman karayo Ilaah uusan soo celin karin ma tihidin. Wayastanbi'uunaka waxay ku weydiinayaan axaqun ma xaq baa huwa isa soo bixinta. Qul waxaad tidhaahdaa ii haa waa xaq, wa Rabbii Rabbigay ayaan ku dhaartaye innahu isa soo bixinta la xaqun xaq weeye. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina kuwa cajisgelin karaya Rabbi ma tihidin. Walow anna likulli nafsin naf kasta haddii ay u sugnaani lahayd, nafta oo dalamata dulmi samaysay, maa waxyaabaha fil ardi dhulka dhexdiisa saaran, laftadad way isku furan lahayd, bihi ka ayay isku furan lahayd. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomamo ayay qarsadeen, lamaa wakhtigii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka ay arkeen. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu xukumay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna lagu gardaroonaynin oon la dulminaynin. Bacdiga haddii uu dhaco talow maxaa dhici doona? Ciddii mu'miniin ahayd bacdigaasi faa'iide iyo wuxuu u yahay camalkii ay soo samaynayeen jazihiisii wanaagsanaa in la siiyo, jannana la geeyo, waa ku faraxsan yihiin. Amaa ciddii daalimiin ahayd ee dulmiga Rabbi uu ka hadlayaana shirki iyo gaalnimo wey. Ciddii gaalnimo god la gashay, Alla Ilaahay qoladaasi Ilaah wuxuu leeyahay waxay diyaar u ahaan lahaayeen adduunyada waxa saaran oo dhan haddii la siiyo inay isku furtaan. Waxaa la og yahay bini aadamka waxyaabuhu aadka u jecel yahay xoolaha ayaa ka mid ahoo, carruurtaa ka mid ahoo, xaasaskaa ka mid ah. Waxaasoo dhan maalinkaa hadduu heli lahaa, maalinkaasi iska dhaaf xoolo uu helay iyo qaraabo iyo sheekadaasi, isagoo qaawanuu imaanaya, xataa dhar ma haysto. Haddiise fardan wa taqdiiran ay dhici lahayd adduunyada waxa saaran oo dhan, hadduu bini aadam ahaan lahaa iyo hadday xoolo iyo maal uu ahaan lahaa iyo haddii la siin lahaa maalinkaasi, diyaar wuxuu u ahaan lahaa waxaasoo dhan inta uu bixiyo naftiisa inuu ku furto, cadaabna kaga furto, maalinkaa inuu badbaado ee darteeda ayuu u bixin lahaa wuxuu hayoo dhan, wuxuu heli karoo dhan. Hee awalan marka horeba wuxuu isku furto ma haysto, dee isagoo qaawan ayuu imaanaya. Marka xigo hadduu heli lahaa xataa oo waan isku furanay uu dhihi lahaa, laga aqbali maayo, laga yeeli maayo. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay maalinka waa qowmamoonayaan.
Inay qoomamoodaan oo shallaayaanna waxaa keenaya waxa ay arkayaan cadaabkii, cadaabkaasoo meel ay uga leexanayaan uusan jirin, inay ku dhacayaanna ay garanayaan. Waxay ka shallaynayaan adduunye markii ay joogeen camalkii ay ku xadgudbeen, caasinimadii ay sameeyeen, gaalnimadii ay la soo gudgaan, arrinkaasay ka shallaynayaan. Walow anna likulli nafsin, naf kasta hadduu u sugnaani lahaa, nafta oo dalamat dulmi samaysoo gaalnimo samaysay, maa waxyaaba hadduu u sugnaan lahaa fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, laftadat naftaa way isfuran lahayd, bihi waxyaabahaasi ayay isku furan lahayd. Wa asaruu waxay qarsadeen oo ay hoos isugu sheegeen, ama qof walba naf ahaantii uu ku qarsaday, annadaamata shallayta iyo qowmama, lamaa wakhtigii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaab ay arkeen. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu xukumayoo camal ayan samaynin ee dembigiisa lama saarin, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna lagu siyaadinaynin oon la dulminaynin. Alaa ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka waxaa ku sugan Allah iska leh. Alaa ina wacdallaahi ilaah ballanqaadkiisana xaqun dhab weeye, walaakina akarahum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan. Huwa alle yuxyii wuu nooleeyaayo wayumiitu wuu dilaa, wailayhi alle xaggii ayaana turjacuuna laydin celin doona. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa inuu makhluuqa soo bixiyo inay u sahlan tahay waxaad ku garan kartaa makhluuq oo dhan ba asagaa iskale. Markii horena asagaa abuuray, asagay addoommo u yihiin, asagaa ku tasarufa, asaga ayaa iskale. Cir iyo dhul iyo waxa ku dhex sugan dhammaan, cidduu doonuu dilayaa, cidduu doonuu noolaynayaa, wuxuu doonuu soo saarayaa, wuxuu doonuu tashriicinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqiga asaga ayaa iskale, tashriicana Rabbi asaga ayaa iskale keligii. Waa yahay, taana waxay tusini isa soo saariddu inay dhab tahay, waayo makhluuqan inta la eg weynidiisa iyo farabadnidii allihii markii hore baa abuuray, cidna asagoon kaga dayanin dee inuu soo celiyo waa u sahlan tahay. Alaa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Alaa inna wacdallaahi ilaah ballanqaadkiisa xaqun dhab weeye, walaakina akarahum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan. Huwa alle yuxyii wuu noolaynayaa, wayumiitu wuu dilayaa, wailayhi alle xaggiisaa turjacuuna laydin celini. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idin timid mawcidatun wacdi min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid, wa shifaaun caafimaad baa idin yimid limaa shay la caafinayo fi suduuri qalbiga ku sugan, wahudan hanuun ayaa idin timid iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta la hanuuninayo loo naxariisanayo. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi ilaah ixsaankiisa falyafraxuu ha farxeen, bifadli illaahi ilaah ixsaankiisa iyo wa biraxmatihi raxmaddii, fabidaalika arrinkaasi falyafraxuu ha ku farxeen, huwa arrimahaasi ayaa khayrun waxay ka fiican yihiin oo ka khayr badan yihiin mimaa waxaa yajmacuuna ay kulminayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa mu'miniinta ama bini aadamkaba inuu u soo dejiyey mawcida iyo wax hagi lahaayee waddada wanaagsan ku toosin lahaa. Qur'aanka weeye. Waddadaa wanaagsan waxaa ku toosinaya marka ay qaadaanna waxay helayaan raxmad. Marka hore wixii raxmadda ay ku heli lahaayeen wasiila la yidhaahdaa. Wasiiladii ay ku heli lahaayeen raxmaddaee muxuu ahaa hidaayada ahayd ayuu Rabbi u soo dejiyey wixii tusinayay. Qur'aan ayuu soo dejiyey. Qur'aankaasi waa mawcida qalbiga waxa ku sugan, cudurrada ku sugan ayuu ka saarayaayo wuu caafimaadinayaa. Cudurrada qalbiga ku dhacana laba weeyaanoo maradu shahwa iyo maradu shubha, labadaba wuu ka caafinaya. Maradu shubha wuxuu kaga caafinayaa, maradu shubha jahligaa keena, wuxuu kaga caafinayaa cilmi waxa jiroo dhabtuu u sheegayaa, baatilkii ay haysteenna wuu ka saari. Maradu shahwana wuxuu kaga saarayaa targhiib iyo tarhiib, yacnii wuu rajogelinayaa oo xumaanta haddii ay ka tagaan iyo shahawaadkaa xun ee aan loo bannaynin waxa ay helayaane wanaagsan ayuu u sheegi. Tarhiib buu ku samaynayaayo wuu cabsigelinayaayo xumaantaa haddii ay doortaan Alla Ilahay ciqaabta u taalla ayuu u sheegi. Targhiib iyo tarhiib ayuu ku dawaynayaa maradu shahwa. Haddaba hidaayadaasi marka uu ku toosiyo ciddii qaadato waxa ay heli raxmad. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay labadaa arrimood, mid waa fadliga Rabbi, midna waa ghaayadii loo socday. Mid waa fadliga Rabbi ee hidaayadii weeye iyo qur'aanku Rabbi soo dejiyey isla markaana uu ku hanuuninayey ku toosinayey ee waddada wanaagsan, waa hidaayadii iyo wixii ay ku heli lahaayeen ghaayada.
Tan labaadna ghaayadii weeyaana waa raxmadda Rabbi inaad hesho, oo adduunyada raxmadda Rabbi inaad hesho, Ilaah uu kaa raalli noqdo, dembigaada dhaafo oo waddada wanaagsan kugu toosiyo, u dambaysadana dee janno ku geliyo. Labadaa arrimood oo midna hidaayadii oo wasiilo ah, midna ghaayadii oo ah raxmadda, labadaasi ha ku farxeen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadaasi waxay ka khayr badan yihiin adduunyada waxa yaalloo dhan. Hidaayadaasi iyo toosintaa ruuxa in la toosiyo, waddada wanaagsan inta la tusiyo haddana la waafajiyo, iyo ghaayadii inuu gaaro raxmaddii u helo, waxay ka qiimo badan yihiin kana fadli badan yihiin adduunyada waxa yaalloo dhan. Waka yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun caqli celin iyo wacdi min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid, wa shifaa'un mid caafimaadinayana wuu idin yimid, limaa waxaa fi suduuri qalbiga ku sugan, shakiga iyo shubhada iyo waxaan u jeedaa shahwada qalbiga ku sugan wax caafimaadinayo, limaa fi suduur. Wa hudan hidaayaa timid iyo wa raxmatun. Ee qur'aankaasi waddada uu ku toosinaya qalbigana markuu caafimaadiyey uu helayo hidaayo wey. Hidaayadiina wasiiladii lagu gaaraya raxmada wey. Raxmadiina waa ghaayadii loo socday iyo hadafkii u dambeeyey iyo meeshuu ruuxa higsanayey. Wahudan hanuun ayaa yimi iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta loo naxariisanayo la hanuuninayo. Qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, bifadlillaahi jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa ficli waajibulxadafa, falyafraxuuda dambe ayaana fasiri, falyafraxuudaasina bidaalika ayay ku mashquushay oo waa ka mashquulsan tahay jaara majruurka hore inay ku camalfasho. Qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi falyafraxuu ha farxeen, bifadlillaahi ilaah hidaayadiisa ha ku farxeen. Oo fadliga waa ixsaan ruuxa loo sameeyey, ixsaankaasina waa in hidaaye iyo toosnaan la barayee la tusiyey lana waafajiyey, taa ha ku farxeen. Iyo wa biraxmatihi hidaayadaasi wixii ay keenaysay ee ghaayada ahaaye raxmaddii ah oo janno in la gala ay u dambaysay iyo ridihii Rabbi. Fa bidaalika arrinkaa falyafraxuu ha ku farxeen, huwa labadaa arrimood, fadligaasi iyo raxmadaas labadaa arrimood khayrun kuwa ka fiican weeye mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama maa waxa anzala allaahu alla uu dejiyey lakum idinka uu idiin soo dejiyey min risqin xaal uu risqi yahay, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu qaar ka mid ee xaraaman aad ka dhigteen, wa xalaalan qaarna xalaal aad ka dhigateen. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla miyaa adina lakum idiin fasaxay, am cala Allaahi alla dushiisa miyaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina qoladii malahooda muxuu yahay yaftaruuna ku been abuuranaya yaftaruuna ku abuuranayay cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranayey yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Ina Allaaha alle laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala annaasi dadka ixsaan uu u samaynayo, walaakina akarahum badigooda laa yashkuruuna ku mahadin maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala reer Quraysh, suuraddu Maki weeyaan, reer Quraysh ayaa waxay sameeyeen sida suuratu Ancaam baan ku soo marnay, waxyaabuhu alle ku irsaaqee xoolihii iyo xayawaankii noolaa ama beerihii iyo midhihii u soo baxayey yay qaar iska xarimeen, qaarna xalaal ayay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kani waa xalaal, kana asnaamta iskale xaaraan bay naga tahay, kana he xalaal buu noo yahay annagaa iskale. Sheekada ayay keeneen. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaasi xaaraamnimo iyo xalaalnimo in lagu sheego laba arrimood mid unbaa keenaya, wax saddexaad ma jiro. Imaa waxyi Rabbi iyo Ilaah inuu fasax aad ka haysataan oo deliil xagga Rabbi ka yimi waxaas inaad ku xarimaysaan ood ku xallilaysaan, iyo muftariin inaad tihiin, labadaa mid un waaye, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Hee deliil baan haynaa hadday yidhaahdeen keena weeye deliilka, wax daliiloo hayaan deliilka ugu weyne ay hayaan waxa weeyaan aabbayaal ayaan ka soo gaarnay, odayaashii ayaan daba soconnaa annaga, hee deliil kale ma haynee odayaashaan iska daba soconnaayo caadada iyo xeerkaasi ayaan haysannaa. Deliilka ugu weyne ay hayaan kaa wey, kaasina deliil noqon maayo. Mar haddayan deliil haynin waxaa caddaani qoladani inay wax xarimaan waxna xallilaan muftariin weeyaanoo Ilaah bay ku been abuuranayaan, oo sharciga Rabbi iyo tashriica Rabbi bay been ka sheegayaan, wuxuusan alla sharciyeynin bay sharci ka dhigayaan, wuxuusan alla xalaal ka dhigin ayay xalaal ka dhigayaan, wuxuusan xariminna waa xarimayaan. Haddaba waxaa isweydiina, Ilaah marka aad ku been abuurataan, markaad berri Ilaah la kulantaan qiyaamo, waxa aad heli doontaan maxay idinla tahay? Maxaa inaad la kulmi doontaan ay idinla tahay? Ilaah inuu iska kiin cafinaya janno iska gelaysaan oo khalaas Dan uusan ka lahayn waxani miyay idinla tahay? Alla ilahe liidnaan wey. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama maa waxa anzala allaahu alle uu dejiyey lakum idinka uu idiin dejiyey min risqin xaal uu risqi yahay, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu qaar asaga ka mid ee xaraaman aad ka dhigteen, wa xalaalan qaarna xalaal aad ka dhigteen. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla miyaa adina fasaxay lakum idinka idiin fasaxay, am cala Allaahi alla dushii miyaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina qoladii malahooda muxuu yahay yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaama waxa ay malaynayaan maxay la tahay? Yacni meesha ay mudanayaan maxay la tahay? Inay janno iska gelayaan miyay la tahay? Ina allaha alle laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala annaasi dadka ixsaan uu u sameeyo, walaakina akarahum badigooda laa yashkuruuna alla ku mahadin maayaan. Wamaa takuunu ahaani maysid fii sha'nin arrin mid ku sugan, wamaa tatluu aqrini maysid minhu sha'niga xaal uu ka mid yahay min qur'aanin qur'aan aqrin maysid, walaa tacmaluuna idinkuna camalfali maysaan min camalin wax shaqaa, ilaa kunnaa waxaanu ahaanaynaa calaykum dushiinna shuhuudan kuwa arkayo xaadir u ah, id waqti shaahidiin ah tufiiduuna aad dhexgelaysaan fiihi sha'nigaasi. Wamaa yaczubu maqnaani maayo can rabbika Rabbigaa kama maqnaanayo min mihqaali daratin quraanjo wax leeg fil ardi dhulka dhexdii kaga maqnaani maayo, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kaga maqnaani maayo, walaa asqara wax ka yar min daalika quraanjo wax ka yar iyo walaa akbara wax ka weyn midnaba ma jiro, ilaa fii kitaabin qoraal ayuu ku sugan yahay kitaabka oo mubiinin cad. Yacnii ilaah wuxuu noo caddaynayaa cilmigiisa shaamilnimadii, wax kastoo la sameeyaana xaadir shaahid inuu u yahay rabbi, goobjoog weeye, wuu arkayaa, wuu la socdaa. Arrinkaasi marka sidaa lagugu sheego tahdiid iyo goodi baa ku jira ee ilaah mar walba wuu kula socdaa, waa ku og yahay, wuu ku arkaya waxa aad samayni. Marka adigu muraaqabo waa inaad samaysaayo aad ogaataa ilaah inuu ku arkayo. Mar alla markaad dembi samayn lahayd iyo xumaan waa inaad ka baqdaa aragtida rabbi subxaanahu wa tacaala iyo inuu ku taalacanayo. Waxaan ognahay ruux bini aadam oo ilaa xad aad ixtiraami ama dhibaato kugu samaynayo aad ka baqi, isagoo ku arkayo xumaan ma samayn kartid, oo xumaan uu diidan yahay ruuxaasoo inay xun tahay uu og yahay ma samaynaysid. Hee ilaah subxaanahu wa tacaala shay uu xaaraam ka dhigee dembi ka dhigay inaad samayso asagoo ku arkayood ku dhiirato dee wax wanaagsan ma aha. Marka ilaah arrimihiinnoo dhan ayuu la socdaa, shaahid buu idin yahay. Mar hadduu shaahid yahay idinkuna waa inaad arrinkaasi la socotaanoo ilaah muraaqabadiisa aad iska ilaalisaanoo dembi aadan ku dhicin. Sha'ni iyo arrin aad samayni lama arko, walow qur'aan akhrin ha noqoto, camal kalood samaynaysaan midkay doontaa ha noqoto, ilaah shaahid buu u yahay. Isagoo shaahid ah yaa haddana ilaah wuxuu ku qoray lowxulmaxfuud, waxa dhacayoo dhan dhammaantiisa maktuub weeyaanoo lowxulmaxfuud ayuu ku qoran yahay. Wamaa takuunu adigu ahaan maysid qof kastow ama rasuulkow fii sha'nin arrin mid ku dhex sugan noqon maysid, wamaa tatluu aqrini maysid minhu sha'nigaba xaal uu ka mid yahay min qur'aanin wax qur'aanay akhrin maysid, walaa tacmaluuna idinkuna camalfali maysaan min camalin wax camal ah, ilaa kunnaa waxaanu ahaanaynaa shuhuudan kuwa goobjooga calaykum dushiinna, id wakhti baan goobjoognahay tufiiduuna aad dhexgelaysaan fiihi sha'niga aad dhexgelaysaan. Wamaa yaczubu ka maqnaani maayo can rabbika Rabbiga min mihqaali darati minta zaa'ida mihqaalka faacilkiya, wamaa yaczubu maqnaani maayo can rabbika can cilmi rabbika wey Rabbigaa ogaanshihiisa kama maqnaanayo min mihqaali daratin quraanjo wax leeg fil ardi dhulka dhexdii kaga maqnaani maayo, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kaga maqnaani maayo, walaa asqara wax ka yar min daalika quraanjo wax ka yar iyo walaa akbara wax ka weyn midnaba ma jiro, ilaa fii kitaabin lowxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay mubiinin ee weliba cad. Alaa ina awliyaa Allaahi ilaah awliyadii laa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta ahaayo wa kaanuu ahaa yattaquuna allahooda kuwa ka cabsanayo. Lahum qoladaa waxaa u sugan albushraa bishaara filxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda dhexdeeda ayay ku leeyihiin, wa fil aakhirati aakhirana way ku leeyihiin. Laa tabdiila wax bedeli karaa likelimaatillaahi kelimada alla uma sugna. Daalika owliyanimadaasi huwa asaga alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala owliyada alle adduunyada marka ay joogaan wax murug iyo dhibaato haysata lama arko, cabsi ka horraysaana ma jirto.
Ilaah wuxuu u og yahay meesha ay gelayaan meel wanaagsan inay tahay, ee dhibaato inayan la kulmi doonin. Adduunyada camalka ay ku samaynayaanna camal ay ka qoomamaynayaan ama ay ka murgayaan ma aha, waayo acmaashoodoo dhan wanaag, iimaan iyo taqwo weeyaanoo waa fiican yihiin. Waxoogaa dunuuboo ka dhacaysa ilaa macsuum ma ahayna, makfuur weeyaanoo Ilaah waa u dhaafay. Marka camalkii ay soo sameeyeenee adduunye ay ku sameeyeenna ka qoomamoon maayaan oo raalli bay ka yihiin. Qiyaamo marka ay tagaanna wax cabsi oo haysaa lama arkee, wanaag iyo janno inay gelayaan ayaa markiiba loogu bishaaraynayaa, oo weliba nafta marka ay ka sii bixi loogu bishaarayn. Haddaba owliyada Alle labadaa arrimood mar hadday helayaan, camalkii ay adduunye ku soo qabteen inay raalli ka yihiin oo ayan ka murugaysnayn, waxaa ka horreeya iyo qiyaamana ayan cabsi ka hayninee janno ay gelayaan, owliye yaa la yidhaahdaa wey. Cidda owliye la yidhaahdo oo dee sifadaasi owliyanimada ku sifaysan, jazahaasina iska leh, Ilaah ayaa noo caddeeyey laba tilmaam ruuxii laga helo wey. Ruux kasta oo laba tilmaam laga helaa weli weeye, weliyu min awliyaa illaahi. Labadaa tilmaam waxaa weeye aliimaanu wataqwa. Ruuxa inuu mu'min yahay oo wixii inuu rumeeyo lagu waajibiyey waa inuu wada rumeeyaa arkaanuliimaankii, ee rumayntaasina wixii rumayni lahaa haddana uu ku dhaqmaa. Waa inuu allihiisa rumaysan yahayo, rususha rumaysan yahayo, malaa'igta rumaysan yahayo, kutubtii rumaysan yahayo, yowma alqiyaama rumaysan yahayo, qadarka rumaysan yahay. Rumayntaa uu rumeeyeyna waa inay dhab ka tahay. Inay dhab ka tahayna waxaad ku garani waa inuu arrinkaasi ku camalfalayo. Allaha uu rumeeye awaamirtiisa waa inuu qaataa, nawaahidiisana ka tagaa. Rususha uu rumeeye diintii ay u keentay, kutubtii loo keenay waa inuu rumeeyaa, kutubta uu rumaysan yahay. Qiyaamaha uu rumaysan yahay waa inuu ka digtoon yahay, wixii uu ku badbaadi lahaa waa inuu ku talagalaa. Qadarka uu rumaysan yahay waa inuu raalli ku yahay, oo wixii wanaag way u helaana waa inuu ka shukriyaa, wixii dhibaatee ku dhacdaana waa inuu ku sabraayo, Ilaahay inuu u qadaray waa inuu ogaadaa. Arrimahaasi marka laga helo qofkaasi muttaqi weeyaano, waa qof allihiisa ka cabsaday, waa mu'min muttaqi ah, waana weli. Waa yahay, arrimahaasi hadday ka wada maqan yihiin ruuxa oo iimaan iyo taqwo midna ma hayo, caduwun min acdaa'illaahi ayuu ka mid yahay, waa cadow cadowyada Rabbi ka mid ah. Waa yahay, turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, qoladu Alla ku sheega wey. Hadduu qaar ka hayo qaarna ay ka maqan yihiin, iimaan weeye. Horta iimaan hadduu maqan yahay ruuxu waa cadow mar walba. Hadduuse iimaan hayo, iimaan saxiixa ayuu hayaa, taqwadiibuu waxoogaa gebidhacayaayo wax ka maqan yahay. Intaa taqwada uu ka hayo, taqwadaa inta uu ka hayo yay welinimadiisa la eg tahay. Inta ay ka maqan tahay taqwadana cadownimadiisii wey, oo Ilaah cadow u yahay. Taqwada inta uu ka hayana waa weli oo weli buu ka yahay. Yacni welinimaduna way qaybsantaa, cadownimaduna way qaybsantaa. Sida dee iimaankuba ziyaade iyo nusqaan uu leeyahay, oo iimaanku acmaasha ayuu ku ziyaadaayo, acmaashu iimaankay ka mid tahay. Acmaashu haddii ay nusqaantana iimaankii waa nusqaamaya, ilaa marka dambe xataa baaba uu tago, uu baaba'o. Waa yahay, waa wuu ziyaadayaa ilaa uu kaamil noqdo iimaanku. Haddaba iimaankiisa qofka uu kaamilka yahay, acmaashii baa u dhammaystiran weeye, waa weli kaamil oo dhammaystiran. Acmaasha ama iimaanka cidday naaqis ka tahay dee weli weeye, laakiin welinimadii waa ka naaqis. Haddii acmaashii iyo iimaankii ay ka maqan tahayna waa cadow dhammaystiran. Sidaa u garo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi adduunye hadday joogaanna bishaaray ku nool yihiin, aakhire hadday joogaanna bishaaray ku nool yihiin. Bishaaraba waxaa ugu filan ruuxa markuu allihiisa ku kalsoon yahay, rumaysan yahay, waxa uu rumaysan yahayna qadarka uu ka mid yahay, masaa'ibta ku dhacdoo dhan waa u sahlan tahay, bishaaray ka mid tahay. Nicamta uu heloo dhanna wuu ku shukrinayaayo ziyaado iyo ajir bay u tahay. Aakharana bishaaruu leeyahayoo markuu sii dhimanayo tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Markay nafta ka sii bixiba malaa'igtii nafta ka qaadaysaa u bishaarayni, wax murug iyo dhibaato ka horraysa inayan jirin, wanaag baa ka horreeyaa, qabriga laga bilaabo raaxuu gelayaa, adduunya iyo dhibkeediina waa ka raysanayaa, bishaaradaasuu leeyahay. Alaa ina awliyaa Allaahi, ilaah owliyadii, laa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda maaha, walaa hum ayagu yaxzanuuna. Laa khawfun cabsi waxa ka horreeya iyo qiyaamo ay ka cabsadaan calayhim dushooda maaha, walaa hum ayagu yaxzanuuna camal ay adduunyada ku soo qabteenna ka murgi maayaan, waayo camalladooda waa wanaagsanaayeen, jazo wanaagsan ay ka helayaan, waxoogaagii gebidhaca ahaana Ilaah waa u dhaafay.
Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta noqday oo wa kaanuu ahaa yattaquuna allahooda kuma ka cabsaday. Lahum qolada waxaa u sugan albushraa bishaare ayaa filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda ugu sugan. Wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana ugu sugan. Laa tabdiila wax bedeli karaa likelimaatillaahi kelimaadka alle xukumka alle wax bedeli karaana ma jiro. Daalika arrimahaasi huwa asaga alfawzu Liibaan alcadiimu ee weyn. Walaa yaxsunka yayan ku murugelinin qowluhum hadalkooda. Ina alcizata xoogga lilaahi alluu u sugnaaday jamiican xaal uu dhammaan yahay. Wa huwa alle assamiicu kan maqalka badan ee alcaliimu cilmiga badan weeye. Alaa ina lilaahi alla waxaa u sugan man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna ay baryaya min duuni illahi ilaah heyrkii shurakaa'a cid alla wax lale raaci maayaan. In yatabicuuna raaci maayaan ila adanna mala mooye. Wainhum ayagu maba ayan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa wax malaynaya mooye, wax kale ma ayan noqonin, been sheegayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu sabarsiinayaa, wuxuuna leeyahay rasuul allow hadallada xunee ay ku hadlayaan dan ha ka yeelani. Mar adigay ku caynayaanoo wax kaa sheegayaan oo waxaadan ahayn saaxir iyo Kaahin iyo kaadib iyay kugu sheegayaan. Mar qur'aankii bay afxumaynayaanoo sixir inuu yahay iyo waxaad adigu isku dubaridatay inuu yahay iyo qolo kale inay ku soo bareen iyo waxaasay sheegayaan. Mar allihii munasilka ahaa ay laftiisaabay afxumaynayaan. Waxaasoo idil dan ha ka yeelani. Cizada allah iska leh, xoogga iyo quwada iyo sharafta rabbi baa leh. Kadibna cidduu siiye ayaa iskale. Falilaahi alcizatu, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cidduu siiye ayaa iskale ciza iyo quwo, ee cidda uu siinayana waa rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka waxyaabaha ay ku hadlayaan dan ha ka yeelanin. Ina alcizata lilaahi jamiican. Ilaah sida ay u hadlayaan waa og yahay, waxa ay samaynayaanna wuu og yahay. Waxyaabahan ay ku xidhan yihiin oo ay caabudayaan wax ilaah wax lale ma aha. Yacni iyagu waxay sheeganayaan waxaan aan caabudayno ilaah bay wax la leeyihiin ama ilaah baa ikraamayaayo berri ay nooga shafaaco qaadayaan. Shufacaaunaa cinda allah, ilaah agtiisa ay shafaaco nooga waxaasay sheeganayaan. Hee, ilaah qoladan waxba lama laha, shariik lama aha. Oo ilaah inay shariik la yihiin bay sheeganayaan, soo ah baatil weeye, been wey. Inay sidaa ku sheegaanoo ilaah shariik bay la yihiin, in la caabudaana munaasib bay ku yihiin ay sidaa yidhaahdaanna way la noqotay. Wax daliila uma hayaan, wax sharciga uma hayaan, rasuulka ma ayaan maqal, kitaab alle uu soo dejiyey kama ayaan maqal, way un la noqotay. Siday la noqotay diin ka dhigteen. Hee, dannina meel yaqiin laga rabo waxba kama taro, marka beenaalooyin weeye. Walaa yaxsunka yayan ku murugelinin rasuul allow qowluhum hadalkooda xun. Ina alcizata xoogga iyo quwada lilaahi allah ayaa iskale jamiican xaal ay dhammaan tahay. Huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Alaa ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, dhammaan asagaa iskale. Cid wax la lehna lama arko. Qoladan ay shuraka ku sheegayaanna been bay sheegayaane. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay shurakaa'a, qole alla wax lale ma raacayaan. Waxa ay raacayaan waxaan alla wax la lahayn weeyaane, cid alla wax la leh ma aha waxa ay raacayaan. In yatabicuuna raaci maayaan ila adanna mala unbay raacayaan. Wa in hum ayagu maba ayaan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya mooye. Kharsiga waxaa la yidhaahdaa shay inaad malmalayso oo ay kula noqoto. Waxaana loo isticmaali jiray beeraha marka ay baxaan, zakaa ka waajibi jirtay. Haddaba beerta marka ay baxdo inta ay taagan tahay ayaa dad waxaa jira beerta iyo waxa ka soo bixi doono marka ay fiiriyaan way garanayaan. Qoladaasaa fiirini, waxay leeyihiin intaasoo jawaan ayaa beertan ka soo go'i doonto. Haalibanna intaa ay sheegeen ayay noqoni, ama waxyaray ku ziyaadi ama waxyaray ka nusqaami jirtay. Taasaa kharsi la dhihi jiray. Qoladaasi kharsiga ay samaynayaan xaq buu ahaa, waayo waxay arkayaan wey waxay kharsi ku samaynayeen. Qoladanna kharsiga waxa ay ku samaynayaan wax ay la noqoto weeyaan oo danni ah, shay ghaa'ib ay kharsi ku sameeyeen, beenaalooyin weeye. Marka huwa alle aladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeen ayuu idin yeelay litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdii, wannahaara maalinna wuu idin yeelay mubsina xaal uu yahay mid ifaya. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yasmacuuna maqlayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxba lama leh qoladaasi, makhluuqoo dhan isaga ayaa iskale, cir iyo dhul waxa ku sugan.
Tasarufkana keligii ayaa iskale. Habeen buu idiin abuuray uu idiin sameeyey si aad u nasataan ood u raaxaysataan oo dhibaatadii iyo daalkii maalinkii aad uga nasataan. Maalin ayuu idiin sameeyey si aad danihiinna u qabsataan, hadduu tacallum iyo waxbarasho uu yahay iyo haddii iktisaab iyo shaqaysi uu yahay, hadday safar tahay, danihiinna si aad u qabsataan. Maalin ayuu idiin sameeyey, habeenna wuu idiin sameeyey. Waa yahay arrimahaasi qofka caqliga lehee fikiraya wax garanayo waa wax uu ku garan karo Ilaah subxaanahu wa tacaala waaxid inuu yahay, cid wax lala yeelan karana uusan ahayn. Qof wax lala yeelan karo ama axad wax lala yeelan kara inuusan ahayn, hee habeenkan iyo maalinkan axadka isdabamarinayo cid kaloo isdabamarin karta ama sheegan karta xataa inay isdabamarin karto ma jirto. Haddaba Allaha tasarufka makhluuqa iskale kuna tasarufayo, ninkii caqli leh wuu garanayaa shariik inuusan lahayn, cid wax la yeelan kartaana uusan lahayn. Makhluuqa mar haddii aan lala lahaynna, cibaadaadka makhluuqa ay samaynayaanna keligee ayaa iskale, cid kale in wax laga siiyaana gardarro wey. Huwa alle alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka wuxuu idin abuuray alleyla habeen litaskunuu si aad u xasishaan. Jacala bimacnaa khalaqa in laga macneeya sax weeye. Jacala oo bimacnaa sayara haddii laga dhigana sax weeyaanoo labaday mafcuul lakum mafcuulu haanigii, alleylana mafcuulu awalkii. Jacala wuxuu ka yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay alleyla habeen litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdii. Wannahaara maalinna wuu idin yeelay mubsiran xaal uu yahay mid wax arkayo wey lafdiga macnihii. Maalinka wax ma arkaya dee asagaa dhexdiisa la arkaya oo isnaadulficli ligayri man huwa lahu, sababtoo ah aragga ayuu sabab u yahay oo iftiinkiisa ayaa keenaya wax in la arko. Mubsira markay ifaya weeyaanoo dhexdiisa wax la arki karo. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yasmacuuna maqlayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu allah wuxuu samaystay waladan carruur subxaanah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Huwa alle alghaniyu mid kaaftoon wey. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. In cindakum agtiinna kuma uusan sugnaanin min sultaanin wax daliile bihaadaa qowlka. Ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan cala Allaahi alla dushii maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Waxay yidhaahdeen ilaah carruur buu leeyahay. Qole waxay yidhaahdeen Ciise ayaa wiil ilaah ah calayhim lacnatullah. Qolo kale Cuseyr ayaa wiil ilaahay ayay ku sheegeen. Qolo kale malaa'igta ayaa gabdho alle waxaasay sheegeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah ilaah inuu carruur yeesho waa ka nasahan yahay. Saddex arrimood ayuuna ku radiyey. Arrinka hore waxa weeye carruur yeelasho ixtiyaajaa keentaa, baahi baa keentaa. Ilaahna huwa alghaniyu, alla waa mid kaaftoon. Huwa waa mubtada, waa macrifo damiir weeye. Alghaniyuna waa macrifo khabarkii weeye. Mar haddii mubtadaha iyo khabarka la macrifeeyo, macrifatu arafayn, jumlada macrifatu arafayn mar hadday noqoto xasri bay faa'iidaysaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa hina ma maqashay weligaa, kaaftoomid ma maqashay, ilaah keli ayaa iskale, cid kaloo hina leh lama arko. Weliba waa xasri xaqiiqi ah. Hina sifada haninimada, xasru sifatin cala almawsuuf, sifadan haninimada ah waxay ku xasrisan tahay oo ayan dhaafsiisnayn Alle subxaanahu wa tacaala. Waa raddi, ilaah hani wey. Carruur yeelashana laba ixtiyaajaa keentaa, laba baahi baa keentaa. Marka hore qadaa'u shahwa, ruuxa inuu shahwo gutuu doonaya. Tan labaadna dee carruur buu ruuxa rabaayo hadhow garab u noqdo kaalmay, weliba markuu daciifo garab u noqdo. Labadaba Rabbi ilaah laguma sheegi karo subxaanahu wa tacaala, oo ilaah shahwo iyo waxaasna laguma sheegi karo. Ee carruur waxuu oga baahan yahay iyo makhluuqa dhammaan lama arko. Waa raddi. Raddi labaad, cir iyo dhul waxa ku dhex jiro dhammaan, cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiro dhammaan addoommay u yihiin Rabbi, isagaa iska leh. Waxaana la og yahay qofka ma mulkin karayo carruurta asaga uu dhalay, oo ruuxa carruurta uu dhalay addoommo inay u noqdaan ma dhici karto, sida carruurta waalidkooda addoommo ayaan ugu noqon karin. Teeda kale ee carruurta qofkii dhalay la nooc yihiin, la jinsi yihiin, oo ruuxa inuu carruur dhalo carruurtiina ayan la jinsi noqonin. Maal bini aadam ayaa canug dhalay, canugii malaa'iguu noqday, ma dhici kartaa? Ama canugii jinni waaye, jinniyuu dhalay, ma dhici karto, mustaxiil waaye. Qofka wuxuu dhalay isku jinsi yihiin. Haddaba ilaah wax buu dhalay haddii la yidhaahdo, waxa uu dhalay ilaah buu noqon lahaa. Hee ilaaha la dhalayaana caqli keenayaa lama arko. Waayahay, Oo Ilaah inuu mamluuk yahaye la dhalay wax suuroobi kara ma aha. Waa raddi labaad. Raddiga saddexaad, markaad waxaa ku hadlaysaa wax daliile miyaad haysaan? Intaa in la dhalo daliile ma haysaan. Walaa rasuul baan arrintaa weligii laga maqal, walaa kitaab Ilaah uu soo dejiyaan waxaasi ku hadlin, bal bilcagsi bay ku hadleenoo Ilaah inuusan waxba dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka milihi shay. Arrinkaasay ambiyadii Ilaah uu soo diroo dhan isku waafaqsan yihiin, kutubtuu Alla soo dejiyoo dhanna ay ka hadleen. Marka muftariin baa tihiin wey wakaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Allah wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaanahu, Ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, waxaa in lagu sheego munaasib kuma aha. Huwa Alle alghaniyu kan kaaftoon weeye keligii. Lahu Alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, dhammaan asagaa iskale, addoommay u yihiin. Qofna carruurtiisa addoon uma noqon karto. In cindakum, raddigii saddexaad weeyaane, in cindakum agtiinna kuma sugna min suldaanin wax daliila bihaadaa warkan aad ku hadlaysaan. Ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan cala Allaahi alla dushii maa shay laa taclamuuna aydan garanayn miyaad alle ku sheegaysaan? Muftariin baa tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranayay laa yuflixuuna weligood liibaani maayaan. Mataacun lahum waxaa u sugan mataacun raaxa fi dunyaa adduunyada. Uma ilaynaa xaggannaga ayuu ahaaday marjicuhum celintooda. Uma nudiiquhum waxaan dhedhansiinaynaa alcadaaba ashadiida cadaab daran bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yakfuruuna kuba gaaloobay ay noqdeen. Qoladaasi saddexdaa radi Rabbi hadduu u sameeyey wuxuu ku caddeeyey muftariin in ay yihiin. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, waxaadan cilmi u lahayn baad Ilaah ku sheegaysaan, muftariin baa tihiinoo Ilaah waa ku been abuuranaysaan. Haddaba qolada muftariinta ahee Alla ku been abuuratay Ilaah wuxuu leeyahay awalan horta Ilaah baa loo celin doonaa oo Ilaah baa xisaabi doonaa, Ilaah baa la horgeyni doonaa. Jazahooda muxuu noqon doonaa? Cadaab kulul in la dhadhansiinayo. In cadaab la dhadhansiiyana maxaa keenayaa? Kufrigii ay sameeyeen. Waa gaaloobeen, Ilaah war waa ka diideen, rusul iyo ambiye iyo uu soo diray iyo kutub uu soo dejiyey war way ka diideen, shaydaan ayay ku daba xirteen. Hee shaydaan meeshuu galay la gelayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya oo been ku samaysanayay laa yuflixuuna weligood liibaani maayaan. Mataacun adduunyada intay joogaan mataacun raaxa ayaa u sugan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Uma ilaynaa xagganaga ayuu ahaaday marjicuhum soo celintooda. Uma nudiiquhum waxaan dhedhansiin doonnaa alcadaaba ashadiida cadaab daran ayaan dhedhansiin doonnaa bimaa maada masdariya bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yakfuruuna kuwa gaaloobay ay noqdeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.